Laba qof ayaa ku dhaawacantay khilaaf ka qarxay sarfayn ay banaynaysay dowladda hoose ee magaalada Burco. Xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo ahayd goobtii sarfaynka laga fulinayay ayaa iskacan dhaaf ka hor yimi ciidanka booliska iyo shacabkii rayidka ahaa ee xaafaddaasi. Waxaanay bulshadu ku celceliyeen inaanay goobtaasi ahayn goob ay waddo ka baxayso, islamarkaasina ay dowladda hoose ee Burco u adeegsadeen shacabkaasi awood ciidan. Jawiga goobtaasi oo isbedelay iyo shacabka oo ku war helay cagaf dowladda hoose ee magaalada Burco leedahay oo burburinaysa guryihii ay shacabkaasi deganaayeen ayay shacabkuna kala hor yimaadeen mudaharaad ay ku joojinayeen cagaftaasi. Intaasi kabacdi askari ka tirsan ciidamada booliska ayaa rasaas ku furay shacabkii goobtaasi ku sugnaa, waxaanay galaafatay laba qof iyo hanti ka mid a agabkii iyo raashinkii ku xaraysnaa guryahaasi.
Iyo dadkaygii loo mariyo loogu laayay xabadda waa daaradayadana lagu haysto. Markuu yidhi ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, ayuu ku dhuftay, ku dhuftay, ogaan buu ku dhuftay, ogaan askariga isaga, askariga ogaan buu ku dhuftay. Weelkayaga anaga qadadii karino qolka ku jirna waa ka xabadda noogu soo gashay.
Wakaa weelkii dowladdaasaa xabadda ula dhacday. Weel ma noola, dad ma noola, weelkii wakaa. Dowladdu maalin walba dadka iyadaa isku rogaysa. Xabad saddex xabadood bay nagu rideen. Ninka ogaan bay noolaynayeen ay ugu dhufteen, iyagaa ku dhuftay. Bariiskiina wakaa, dharigii noo karayey iyo xabaddii war ka dul yaacnay, ma garatay? Markaa dowladda madaxweynaha naga qabta dowladdan.
Maayo, waa dileen, daaradaydina waa jajabiyeen iyo gurigii. Ninka la yidhaahdo iyo ina Muraad, labadaa nin baana laayay iyo askartiisii.
Magacaygu waa Maxamed Khayr Muuse Ismaaciil. Aniga xabaddu waxay igu dhacday oo laygu dhuftay kadib markii dhul aanu leenahay oo aan wadda marin, inta waddadii la soo duweyna lagu duway, aan ku war ka daayo, bal ha isugu yimaado cidda maamulka meesha ka ah degmadan iyo dee ciddii joorbitarada ahayd iyo dhammaan aan isugu nimaadno, haddii ay waddo noqotona aanu hello dhulbeddelkii aanu xaqa u lahayn, ayaa la yidhi wuu hadlayaa, xabadda ku dhufta. Markaa saddex xabadood baa laygu riday, labana midna way dhaafto, ninkaa dhinacayga jiifa bay ku dhacday, xabaddii kalena anay ku dhacday. Halkaasay kaga dhacday xabaddu, halkaana way ga baxday.
Suhayb Cabdillaahi Cabdiraxmaan baa dhahaa. Meesha baan xaafadda un baan isku dhaweyno, xaafadda ana xaafadda horteedaan iska taagnaa, adna askarta unbaa xabadii xaabsan furana, xabadunbaa dad anoo iska dhex taagan baa igu soo dhacday xabaddu. Markaas halkaas kaga dhacday adinkaas.
Markaa sideeba xabaddu marka adiga wax ku yeeshay?
Dee kule wallaahi may igamay dhex bixin, laakiin inay fadhidaan maanaya meesha.